Maya, manaagtaas rabi lahaa inay sodoh ku noqoto.
Hooyo, haa, asaga buu rabi lahaa oo hooyadiis waxay islaanta kale ka dhexdhec inuu cafiyo rabi lahaa.
Ninkuu rabo hadduu ahaa, adiga saa ugu leh. Naya, muxuu kaaga soo hari waaya dadkiisa? Yah, muxuu kaaga soo hari waaya? Muxuu kugu soo go'i waaya, naya, adiga? Ilaa hadda ma aragta sinji waa magooraan baa la kulay suulasha uu kaa galo. Aabihiis tuu weeye. Naayaa, adigana naayaa ku dhihi maayo. May fahanti?
Hooyo, ani laakiin waa jec.
May, waa jecla. Naaya, haydhin waa jecla. Ima dhihi karti waa jecla, naaya. Naaya, maxaa jecesha?
Dee gabadhaa keliya tumaydinala dhalata markii oon ogaan anu gabadhaan bay haysatay. Go-aanna aabbaha labadaba waan u gaadhay inuu idinka idin waayo iyo inuu naagtaa falaa ka qaado. Markaa tii baa dhacday, faruuna ka qaaday muu dabadabaysan. Kadibna dee sidaan u shaqaysanna u wada noolayna, gabadha kaa yar buu Ilaahay adduunka keenay, sidaba aabbaha ku baxay.
Haye, hagee kaa saa kaa keento?
Wallaahi xagan ka imaadeen, stresska maalmahan waa ana wada saameeyey.
Dhib male abaa, waa laga baxaayaaye. Arrintii hooyo iyo maamadii walaalay macaaney maxaa yeelaa? Ilan wax heernahay gabdhihii reerka, maskax cusub baa heenaa, dhallinyaraa nahay, waana fikiraynaa, ma fahanti? Marka maxaa bal qoyskan maxaa kusoo biirin kara? Maxaa bal hawsha ii sheeg.
Horta arrin badan baa hadda bedeli karnaa. Maanta dadka wax bedeli lahaa waa annaga.
Haye.
Markii waarid iyo waxaas joogtay waagi hore ahayd, waaridkuna waxbay soo qarribeen.
Dabcan.
Oo maanta arrintu saa ma noqoteen haddii aysan waaridku xalaynin. Marka waxaan rajaynaynaa, annagu waxaan rabnaa wixii waaridku shala qaldayna maanta annagu saxno.
Waa sidiina looga baahan yahay.
Haa.
Haye.
Inaan gabadhii aan soo barano, inaan raadino, inaan wixii dhacay iska ilowno, inaan wiilkan walaalkeenana aan maskaxda u qaboojino, gabadhiina aan raadino.
Horta Sacdiyo, gabadhii inoogama baahna raadin maanta, oo de gabadh aynu garanaynin maaha. Sacdiyo gabadheeni waaye, guriga inoogu imaaday, waynu baranay, waannu garanaynaa, inkastoo idinka xurguf yar idin dhex martay, oo de qof maanta aan dadweyne ka dhex raadinayna maahan.
Waa sax taasi.
Laakiin muhiimaddu waxa waaye booskii ay inaga inagu lahayd oo ahayd booska maanta Labadeenu aynu taagannahay inaynu keenno.
Walaaltinimo. Kasoo baxno.
Hooyana aa maxaa dhahaye warku siduu yahay ka dhaadhicino, oo de maaragtay gabadheeni inagoo jecel haddaa, haa, inagoo jecel hadday hooyo aragto berri waa iska jeclaane.
Haa, hooyo shalay Soo dhaweystaa laga yaabaa.
Haa. Marka ay isgarab istaagno abaayo, si aynu reerka familiyadan aynu mid uga dhigno.
Haa, usoo
Ma fahantay?
Xitaa waxaan rabnaa inaan hooyo iyo heshiisiino.
Maamada.
Maamadii. Sababta anagu wada dhaqaanahay.
Walaa horta kolley meeshiina lamaad joogin, laakiin wixii ka dhacay wax fiican may ahayn.
Ilaahay Haye.
Maamadaas iyo maamadaa hooyo ah wixii naga dhex dhacay, wallaahi wax fiican may ahayn.
Oo wax heerkana soo kala gaarsiiyey.
Haa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda inagaa joogno, wax walbana inagaa saxeeno.
Haa.
Ma fahantay? Maadaama adig garabkayga taagan tahayna, waxaa u malaynaa wax badan inaa qaban karayo, waayo markii hore ani keligay baan ahaa.
Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan wax badan xalino haddii Ilaahay idmo.
Haa.
Maamiina maskaxda u degi doonto, gabadhaasna u walaaltinimo hadda kadib u baran doono, uu soo dhaweyn doono. Annaguna dee dad walaalay garab isaga baahan baa nahay, aan carruurtaas isku soo dari doono, isku famil aan buuxa isku noqon doono haddii Ilaahay idmo.
Diyaar weeye walaasha macaan, saasaynu yeelina hadduu Ilaahay idhaahdo. Kolley maami iminka garabka ugu weynay maami waa nooga baahan, waayo qof maaragtay noloshiisii dhammeyd iyo gabadha uu jeclaa haddana walaashii noqotay.
Ifan waxaa laga iyadoo isna u dhaawacan tahay.
Nacam, marka labadoodaba insha Allah bidmillahi kariim inaynu garab u noqono ayaynu maxaa dhahdaa rajeynayna insha Allah.
Insha Allah,
Haye macaan badan.
Bye. Iyo.
Fiicana.
Intee u socota u labsato?
Meelo. Maxaa ilaa saakasan kala taagaysaa?
Maxaa u baahnayd inaan kuu sameeyo? San maxaa u taaga? Hoo cuntadeedan karsanaya, gaajo ay qabatay.
Ma ilaa saaka oo ku jeeda, ilaa xalay xataa agteyda inaa kasoo kacdo fadhiga seexatee.
Haddii inimiina dhali maaho idig.
Abaa, ani hadduu aabbahay labadeena isku aabe ahayn, ani qalad maan galay? Teeda labaad, ani hadalka markaa qarinayn ma ogeen, aniba mar dhawaa ogaaday.
Su-aalaan ku weydiina hal mar su'aal.
Ma xasuustaa daraata markay dhehaysay shalay waani waaye, intee aadee?
Haa.
Adii hooyo waani.
Maalmaha dhan ba hawshu ay idiin socodsama.
Maya, maalintaas ay weydiinaysay aa guriga naga waynaysay ayaa meesha ku maqneen.
Sax.
Hooyo anigaa soo ogaaday arrinta, waayo hooyo hadaladeeda wax ka dadareemay.
Anaa curada.
Habaryaraa weydiiye, habaryaraa ii sheegtay. Hooyo markaa u qabsadana soo baxanaa kusoo tusay dhahda see ii wadana qabrigay dul istaajisay. Qabrigana wuxuu noqday aabbaha muu noqonay, aabahey noqday.
Marka anigaba waa jeclaan lahaa aabahey inuu ii noolaado.
Su'aal iga jawaab.
Laakiin Aabahey Ilaahay hadduu oofsaday, weli anoo dhalanin oo wejigayga asagoo arkin wuu dhintay aa la dhehe.
Abaa aaba, Allah u naxariisto kowdhe. Horta arrintan waa arrin culus, ma ahan arrin sahlan. Ani qof weynaan ahay maanta, in heer waxaa la rabay maanta aan joogno in naloo sheego waxaan soo marnay iyo waxaan nahnay. Hooyo un waxay dhehaysa rafaada idinku soo koriyay, aabihiina waa dhintay. Haw marka ani aabbahay isagoo nool yahay ani hooyo iga qaris, hadduuse xumeeyde ani maxay ii noo saameynaysaa xumaanta aabbahay xumey? Ani waa ii saameynaysaa.
Waa dareemi karaa aabaha oo noolaa lagu dhahay aabaha wuu dhintay, waa ku dareemi karaa. Laakiin aabaha adi xataa ani xaaladeyda dareem. Ani wiilkaas asaga xumaan muu galin, aabihiisaa galay.
Su'aalaan ku weydiina.
Aabihiina xumaanta galay. Ani wiilkaas aada iyo aadaa u jeclay. Hooyana way diidantay maadaama ayada xumaantaas lagu sameeyey, ana iga jarowsaa.
Su'aal iga jawaab. Midaan kuu sheega, inaad wiilkan walaalkay yahay oo aniga la dhashtay oo faamilka aabbahay uu yahay ma ogid markaad u shaqo tegaysa?
Ma ogeyn, shalay ogaada waxa dhan. Haddaa ogaya maa shaqo u tagi lahaa, haddaa ogaya maa jeclaan lahaa, haddaa ogaya maa waxaas dhan sameyn lahaa. Marka abaay, ani waxaas dhan dembi ma kuli. Ani waxaa ogaay le maami ani inaan jeclaa, asagana uu jecel yahay.
Su-aalaan ku weydiinaya, aabbahay ma soo aragtay? Muu jooga xaafadaas?
Xaafadee?
Xaafadda u shaqo tagtay.
Maya, ani weligay wax aabe ah ma ku arkin gurigaas.
Aabbahay waa inay hooyadii waa inay ii sheegtaa, intaan ka badan wax la qariyo kale ma yaalaan.
Weligeena qaadanaya xataa Ma arkin ama aabaha xataa dhintay.
Waa inay ii sheegtaa aabbahay meeshuu ku dambeeyey. Hooyadii ma oga soo maha inuu dhintay iyo inuu nool yahay, iyadun baa ka warqabtay soo maha. Intaanoo sir ah ayadaa qarinaysa, haddana aabbahay meeshuu joogo ayada unbaa og, soo ma ogid?
Maya aabbaha, idinka taas idinkaa nii dhexaysa, adii hooyadaa waaye iyo adii aabaha. Ani waxaa ogeyle aabahay inuu dhintay, wiilkaasna aan rabo bisaa ogey.
Haye aabbahay, dhimala. Hooyo, inaan kula hadlaa rabaani.
Hay, maxaa wadaa saak?
Ma inaan kula hadlaa rabaa, dhegeysan kartaa?
Haa, aada weyn, hay sheeg.
Hooyo, ani aabbahay baan rabaa meeshuu ku dambeeyay inay ii sheegto.
Yaa?
Aabbahay baan rabaa meeshuu ku dambeeyay inay ii sheegto.
Aabahay?
Ha.
Saaka waxaad joogtid oo adduunyo aad soo martid, ma hadalkaas ayla timid?
Anoo adig kula nool oo farxad kuugu haysto soo imaada dhihin aabbaha baa i dhibay, soo adi imaada iskagama kay fogeynin oo aniga aabbahay dhibaatuu kugu sameey ani dartay, soo maanta saa igulamaada dhaqmin. Soo ani Waxaan rabaa aabbahay.
Adiga maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Waxaa kaa maqan oo saaka u raadsanaysid ii sheeg. Waa ku soo koriyey, waxbarasho heerkaad rabtaad ka gaartay, saaka dhibka ku haysta aabaa u raadinaysa muxuu yahay?
Meeshuu ku nool yahay ogaadaan rabaa iyo inuu nool yahay, ha, hadduu dhintay ii sheeg.
Ku nool yahay. Adiga ma yaqaana meesha aad ku ma dhiba, waan jadiidkuna kacda, waana nool yahay.
Waaba la socotaaba.
Maxaa aniga aabaha maxaa baalka subax subax buu saa noo dayriya oo naag naga raaca? Ma ninka aniga saa ii galay ee dhibaatada oga igu sameeyey yaa ee aan gaaray inaan kugu tuugsado anoo gabar yar ah, maad saaka ii keentay inaad tirahdid ii sheeg, meel iigu sheeg?
Waayo areerkiisa ugu dirtay gabadhan ay ugu shaqaysay marka?
Gabadhayda aniga waxaas ma ogeyn.
Haddaba hooyo, hadda wixii tagay waa tageen, hadda ani arrin baa ii sheegtay.
Aniga Gabadhaydaan bahalka le naag xunoo xunoo aniga darteed la ifra u diri lahaa naaya.
Ani hadda waxaa rabaa aabo in meeshuu joogina ogaado.
Darbiyada ka gooba, darbiyada ka gooba aabaha, darbiyada.
Hooyo, intaan ka badan ani moogta inaad dambi iga gashay.
Maanaa dambi kaa galay?
Haa, dambi baa iiga gashay.
Saasaad iigu ammaan ku soo koriyey ee dhibka ogaa kula soo maray ee dhexda kuu xirtay ee xataa aan kugu tuugsaday ee xataa aan dhar kugu soo dhaqay ee rafaadka ogaa aan kugu soo maray.
Aabahay, hooyo. Ma ahan. Waay hadda iigu sheegtay? Waay hadda iigu sheegtay? Waay hadda ii fogeyseen?
Ma rabin, waxaan diidahaya inaan kuu sheego oo dhibaato dhan aan kaaga qariyay inaad dhib ninka saa ogaa ii galay inaad tira saakan igu raadi oo wejigiisa horgey.
Hooyo. Maya, ani jaceyl uma raadsanayo hooyo. Aabbahay waa aabbahay, way dhalay, laakiin jaceyl uma raadsanayo. Maanta Sacdiye aabaheed wuu dhintay.
Waa dhintay aabaheed. Nin weliba isoo gacan qabtay oo fiican oo garab soo sii oo anoo saas kuula wareegaya caanahaaga bixin jiray oo xataa isaga inuu kaaga xaq badan yahay
Sugde, wuu dhintay soo ma? Aniga maanta wuu mahadsan yahay hooyo, Allah u naxariisto. Laakiin ani maanta intaad ii sheegtay aabbahay inuu dhintay, soo inaa ogaada maan. Ani maaha jaceyl uma raadsanayo, sababtuu saa kugu sameeyey inaa maanta ani aan u baahnayn inaa maanta soo korin Ani hortiisaa raba inaan tago.
Maxaa ka weydiin? Maxaaba ka weydiinaysa? Maxaad uga wax kasta u baahan tahay aniga i weydiiso. Maxaad uga baahan tahay? Mir uma baahnin, asna inuu kuu soo baahdo mayo, inaad u baahata dooni mahayo.
Saas waayo, haye, saa jecesha. Su-aal baan ku weydiinaya, ani hadalkayga ima dhamaanin hooyo. Aniga Hani Maxamed Carab baa i tiri, sax?
Okay.
Aniga ninkan adiga Sacdiye dhalay waa adeerkay, ixtiraam buu iga mudan yahay, wuu dhintay, Allah u naxariisto, wuu isoo koriyay, sama?
Aniga aabbahay ii sheeg, wecel miihi, waa taqaanaa aabbahay meesha joog, magaciisa ii sheeg ilaan.
Magaciisa?
Nin kale magaciisa ma wadanaya.
Masaakaa magaciisa ii wadis, maba xasuusta aabihiis magaciisa wuxuu ahaa, maba xasuusta.
Hadda
Qofka xasuus kugu reebta, kugu baalka xasuus u haysid ayaa magaciisa La xasuustaa.
Hooyo, ani Sacdiya iga jeceshahay.
Wuxuu ahaa magaciisa maba garanhayo maande.
Hooyooyinka hooyo inta badan Maya.
Waa iloobay. Xasuustaas oo dhan maba hayaba.
Hooyo, hal mid
Waxaan ku iloobay silicii rafaadkan soo maray.
Hay silici rafaadka maanaa iga jaraysaa marka?
Ayaa ha igu qaylina, war maqale. Haye haye, isgub isgub. Waayahan xiskaaguma jooga. Maxay tahay shaaxa xaggee isku gubaysaa?
Oo waxaan idinkaa ii keenteen aa isku guwoy ani.
Maxaa kugu keen?
Hooy, ani dhibtani haysato iyo wixii niga dhex dhacay waa ku dareemi karaa, laakiin 20 sano qof xarash ahayna halaas dhan ma jirto. Hadda farxadda gabadhaadaa ka weyn, waa dareemi la'dahe.
Maxaa rabtaa?
Hooy, ani wiilkaas waa isjecelnay, wanaag badanaana isla soo marnay.
Waxaa inaan
Xumaantiina wanaageena ka weynaa isla soo marnay. Intaa xumaantaada dhan ilowdid hooyo iyo waxaa islaantaas u qabtid, gabadhaada darteed ma ku iloobi karti wax walbe.
Ma naagtaasaad maanta rabi lahayd inay saddex kuu noqotanaya?
Hooyo.
Hooyo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, see tahay? Alxamdulilah, kuu fiicana.
Alxamdulilah.
Maasha Allah hooyo.
Hooyo macaan, bal waxaan ku yiri waxaad iga warantaa horta saaka jawigaagu ma degan yahay?
Alxamdulilah, wax balaaya ama qabal, maasha Allah.
Hooyo, bal haddaba maadaama cadhadii soo burburtay oo maskax wareerka iyo wixii aad ka soo nasatay, bal hooyo waxaad iga warantaa aabbo maamadan si isku guursadeen iyo caruurtana la dhalatay intay yihiin. Bal hooyo wixii idin dhex maray, bal xaaladda hooyo ii taataabo.
Maya, ma naagtaasaad rabi lahayd inay saddex kuu noqoto?
Hooyo, haa, asaga buu rabi lahaa oo hooyadiis waxay islaanta kale ka dhex dhec inuu cafiyuu rabi lahaa.
Ninkuu rabo hadduu ahaa adag saa ugu booya leh. Naya, muxuu kaaga soo hari waaya dadkiisa? Yah, muxuu kaaga soo hari waaya? Muxuu kugu soo go'i waaya naya adiga? Ilaa hadda ma aragta sinji waa magooraan baa la kolay suulasha uu kaa galo aabihiis tuu weeye. Naayaa, adigana naayaa ku dhihi maayo, may fahanti?
Hooyo, ani laakiin waa jec.
May, waa jecla naaya, haydhihin waa jecla, ima dhihi karti waa jecla naaya. Naaya, maxaa jecesha? Makaan soo ogaa igala aabihiisa jecesha?
Hooyo, aabihiis asaga miyaa marka?
Kaan soo ogaa igalay baad jecesha wiilkiisa soo maa?
Hooyo, aabihiis asaga isku mid miyaa? Horta shaksiga biniaadanka waa la kala saaraa.
Naaya, waxba kuma kala duwna, wax ay ku kala duwan yihiin malaha. Imana dhihi kartid kelmadahaas, igumana soo qaadi kartid. Naagtaasna sodoh kuu noqon maysa, kaasna sodoh kuu noqon maayo, mana guursanaysid. Sun adoo cabaa iga qiimo badan intaad reerkaa geli lahayd. Si fiican dhagahaaga u fur. Anaad iga jaraysaa, anaad iga jaraysaa, mana ku noqon kartaa. Hadalladaas saaka amba ka dambaysa sheexan igu kee fadhiga khruumadii.
Maami muxuu isoo raadin lahayahay?
Horta inaad xool xag wareysato oo xaaladan aabbaha ama gabadha walaasha waxa ka jira aad weydiiso horta ma xuma, laakiin waxa kaa soo galayaa ma jirin hooyo. Inaad isku mashquuliso ood isku daaliso waa laga qurux badan yahay, sababtoo ah xaaladda iyo dhibka aan la soo maray ama islaantaas dhibka ay ii geysatay iyo welwelkii rafaadkan idinkeeda la soo maray ilaahan baa qiyaasi karaa. Anagoo reer degan iska ah, iska faraxsan, oon labadiina idi haysto, adiyo maamidi haysto, oo dee aabbahaana markaa shaqo fiican gacanta uu ku hayo oo shaqada madaxayga ku helay, dee anigana alxamdulilah rabbilcaalamiin hantina Ilaahay i siiyey, idinkana aan haysto, guri buuxana aan kasoo jeedo, waxba igama maqnaan, caafimaadna waan haysta alxamdulilah. Waxaan arkay aabbaha oo aroortii had iyo jeer shaqadii ka maqan, xafiiska markaan tago badan ka maqan, iskuma sii mashquulin. Maalin Ilaahay wuxuu qadaray inaan islaantaas aan arko iyo aabbaha ay wada taaganoo gabadha yar gacanta u haysto, waxaan ciid jukulaato u gaday. Idinkana weli idima kaxayn banaanka. Haddii nila bixiyo murar dilaaci jira, gabadha yar banaanka iga kaxaynina, gabadha yar banaan.
Hooyo, jacaylun buu noo qaban buu noo ilaashanaye. Waxaad iiga warantaa marka gabadha ma gabadhaasoo keliya taa hooyo gabadha nala dhalatay?
Dee gabadhaa keliya tunbaa idin dhalatay. Markii oon ogaan anu gabadhaan bay haysatay, go-aanna aabbaha labadaba waan u gaadhay inuu idinka idin waayo iyo inuu naagtaa faraha ka qaado. Markaa tiibaa dhacday, faruuna ka qaaday muu dabadabaysan. Kadibna dee sidaan u shaqaysanna u wada noolayna, gabadha kaa yar buu Ilaahay adduunka keenay, sidiiba aabbaha ku baxa. Wax kale haba yaraatee dhashay iyo wax kale haba yaraatee haysatan anu warkama hayo. Haddaad adugu u baahantay inaad walaashaa ogaato, aday walaashaa noqotay, anu walaasha walaal iyo afaaraha ma aqaane. Anu sidii si ay dhigay u wareysanina, orod walaashaa wixii la dhashay orod soo ogow.
Dhib male hooyo, wixii dhacay wayba dhaceenba. Wax dhacayna maxay ku dhaceen lama dhahdo, lamana soo celin karayo, waa wax qornaa wax walbaaba. Marka insha Allah bismillahi karim, bal hooyo sheekadaas waa ogaan doonaa, gabadhaasin inay gabadh kale caruur kale nala sii dhalatay, waxaas oo dhan insha Allah hawsheeda insha Allah waa geli doonaa.
Ilama aha ina ciyaal nala dhasheen. Haddaad wax soo ogaanayso soo ogo hooye, iga daaya ani booqiya qaylada stress ay ugu furnay. Midda labaad, waxaan maqli jiray gabar waa hooyadeed. Rafaadka iyo dhibka aan soo maray, naagtaasi dhibka ii geysatayna gurigaygu burburaa ugu tala gashay, eed haddana iyadiina iisii raadinaysaan, waxay dhashayna aad ii raadinaysaan. Waxaan garan waayay maadaan anaa idin dhalay mise naagta idin dhashay horta?
Hooyoy, adaana dhalay, laakiin dhibaatadaasoo dhan gabadhaas inaanay xataa gelin baa dhici karta hooyo. Aabahay gala waayo aabahay baa wax guursaday, gabadh waxba ma guursaday.
Dabin ay ka dambeysay islaantu, dhegeysa, gabadha dabin ay ka dambeysay islaantu ayay usoo dirtayna, gabadhiina idinku soo adeegsatay aarsi anina iga aarsata rabto. Markaasa anigana waxay sii weydiinaysaan. Ana buuq uma baahni, qaylana uma baahni, saaka waagsan baa ii baryay, hay buuqinna oda dhaaf bar.
Ayo hooyo.
Mayba ii waraysi ii gelaysaa naag iyo afaaraha ka war.
Yawa.
Naadiidinay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Fiicantaa?
Fiican, seeta?
Suma wacni.
Soo dhawow.
Nahaa dhawaan dhawahaye. Naagta Waxaan la fiigsanin maanta waa yaabanahay.
Maxaa la fiigsantaa saa?
Ani dhexdiina horta waan ku waashayba inaan dharka tura iga soo dhow.
Dhexdeena?
Maxaa soo kordhay haddana? Naagtii baa ii wacday. Habboontii baa ii wacday, islaantii kale.
Haboon baa la dheh balaa haboonsantada.
Habboon baa naagta la dhahaa. Taleefon baa ii soo dirtay, waxay ku tii walaalay haddaad taaganteena soo dhaqaa, haddaad fadhidana soo kac. Naa maxaa dhacay? Naa dan baan kaa leeyahay soo kac. Waan u tegey. Xataa gurigeeda kumay jirin, waxay taagneyd banaanka. Dhegahayga ka qaylisa, naayaa arrinka waad loo ogeed, qumayooyin baa tihiin, habartii baa rabtay inay maalkayga waxba ila gashay, topic aanan garanin bay ila gashay. Naahayda maxaad ka hadlaysaa waan kuuri kuma fahmin lahaa haddee. Waxay igu tiri cayaalkii walaalay noqdeen waa isla dhashay. Anigii aan fariir 10 kiilo baa iga soo go'da naxdin, ilaa hadda waan yaabanaha.
Horta war Warnayu nabdi hadda kor naag ma kuu sheegay gabadha weyn darteed aabaheed ii furay.
See carruuriinu walaalo u noqday? Ma sheekadaada iga sheekaynta naagtu ma naagtii baa?
Waa ayadii, naagtu waa ayadii.
Walaalay, meel Ilaahay wax ka wada baa la yidhi. Dameeraha weyla dhalamaa dhihi jiray.
Naag Horta waa ayad. Maxay ku tiri? Carruurta waa isla dhasheen ba.
Alla walaa, haddaa gabadha fikirkeedu ma qaldana, waxay saaka aniga iga shakiday.
Horta carruurta-
Laanna waxay igu tiri mataqaanaa, adiga laftirkaagu way igu tiri sida yare easygaad igu soo gashay, sida yare easygaad naagta shaqaalaha igu keentay, sida yare aad igu soo gashay baaba adiga laftirkaaga wax waday bay igu tiri. Show waa runteeda, way shakisay.
Ma ahan walaal, ma waxay tiri hadda carruurta waa isla dhasheen?
Waxay tiri carruurta waa isla dhasheen, adduunkana kama dhici laba qof oo walaalo isla dhalatay in la isu guuriyo. Waxay tiri gabadhaas waxeeda intay munaafiqnimo dhaaftay baaba yuhuudnimo maraysaa bay tiri.
Horta haddayba naagtaanu waxay igu ogay halka gabara ee ninkeeda aan u dhalay, laakiin haddayba gabadhan kale u qabaan inay ayaga la dhalatay, horta bartoodaas ay igu hayaan.
Adeecanaha sidee? Kuma fahmin warkaagii balbalaari.
Gabadhan kale ma islama dhalin ninkooda, aabahood ma dhalin. Gabadhan kale waa agoon.
Ma Sacdiyaan la dhalanin?
Haa, Sacdii agoon wey.
Haddaa way isgeeyaani maxaad?
Dee waa isgeeyaan, laakiin se adigu arrintaa ha u sheegin, yaan lagaa dareemin, yaan lagaa maqlin.
Naa lacagtii maalkii lixdankii weyday aad soo ceshatay.
Naabela ku maadsantahay, maalkoodana ma rabee.
Naa gabadha gasho- Naa gabadha gasho meesha ha soo
Imana soo galaan reerkaasu iyo ima soo galaan. Tanaa la rabaa, haddaa magacooda ka tirtiri kara waa ka tirtiri lahaaye, ima soo gasho.
Naa ninka maa ka aargoosatay?
Naa ma rabo.
Doqon yaa ma dhiiggaa laadaha.
Naama gabadhayda naama gabadhayda Suleeqa baan siiyaa.
Ninkaad Suleeqadee.
Ninkaas ninkaa
Aargoosasho ma taqaanaa?
No.
Aargoosashaa u gelileen meesha.
No Ma gabadhayda geeyada ah baan siiyaa ninka gumeedka wiiluu dhalay naama siinaya, maqal.
Mahadha balaayo geeyeysa
Adigu ha u sheegin afaarahaas, yaama lagaa maqalba.
Na anigu dhexdiina waaban ka baxaya. Walaalkay Cabdishukri xataa marti ii ah oo wadanka meel iiga imaada aniga darti, wallahi gurigu maalin walba ku dhex jaban yahay, gurigu dhex fadhiyaa, uu yaaban yahay. Maalin walba reeraan soo caawinaya, maalin walba reeraan soo caawinaya.
Waa ku qurxoon gabadhayda.
Naa Cabdishukri waa doob isku tuntay gabadha, u malay maayo gabadha yartaa inuu kaa guursanaye. Annaga hanugu soo kala celinine, dadkiina isku jaam garaysan, waaba isku jaam garaysantiinba.
Naina gumeed ma siinayo gabadhayde, walaal macaan.
Wallaahi anigu tala waxay ila tahay inaa aarsatid.
Maya.
Waayo halkaasaa aarsasho kaaga dhow.
Maya, reerkaas.
Islaantaas inaa kaa aarsashid adigoo uur le ku furtay, jaranjarta kaa daadejisay, ninkaagii kaa kaxaysatay, hantidii iyo maalkiiba kaala wareegtay. Aniga ka Umal Khayr ahaan haddaan booskaaga ku jiro, gabadhayda intaan u guuri, gabadhu lama dhalan soo maaha reerka.
Lama Laakiin ma rabo.
ku aaba ma aha. Hadda Wuu geeyaa diinta Islaamka.
Waa geeyaa, laakiin ma rabo.
Hadda anu inta ku darsado ayaan nahay aamus. Cabdishukri baan qadab karinaya. Maca salaama walaalo, anigu waa idinku jaam garoobay.
U kale waa waa la gaclooday.
Bye, walaalayaal. Haya haya.
Ka aarsa, maxaan ka aarsadaa?